Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ah boqorka guud ee beelaha Gabooye ayaa taageeray cabashooyinka ay markaasi jeedinayaan beelaha Gabooye, taasoo ku aadan hanaanka waxqaybsiga ee Somaliland. Arrintan waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Warkaas waxaa inoo haya Khaalid Yuusuf Fantastic.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa waraysi gaara ku siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable Boqor Axmed Iimaan oo ka mid ah boqorada ku dhaqan deegaanada Somaliland. Si weyn waxa uu uga hadlay maanta beel cabasho xooggan ka muujisay oo ah beesha Madhibaan, kuwaasoo cabasho xooggan ka muujiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si weyn uga tabtay kuraasta golaha wasiirada. Boqorkuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa
Mahadsantihiin, waan ku mahadsantihiin inaad warkan aad weydiisaan. Waxa weeyaan cabashadan way jirtay. Beesha Madhibaan salaadiintooda ayaa maalin dhoweyd onsaa usii fogeen ka hadlisay, iyagoo qudhi cabashadu kumay koobneyne, waxay ka hadlayeen guud ahaan Somaliland oo dhan inay ka jirto cadaalad darro, in ma ogtahay beeluhu ayna u sineen Somaliland xuquuqda Somaliland, hadday manfac tahay iyo hadday xil tahay iyo haddii siyaasaddii wax walba tahay ayna u sineen, oo cid gaara ay u xidhan tahay bay ka cabanayeen. Khaas ahaan iyaga laftoodu beeshooduna inay taxadkaba ka sii xigaan bay ka cabanayeen oo wax xuquuq ayna Somaliland ku haysan. Way jirtaa cabashadaasi. Waxaa kaloo jirtaa rag beeshan anu ka soo jeeda oo iyaguna Berbera uga jawaabay, ma ogtahay, arrintaas beeshaasi ku cabanaysay. Marka hore waxaan doonaya inaan raaligelin ka siiyo odayaasha Berbera ka hadlay cabashadaas iyagu uga jawaabay, leanno xukuumadday la hadlayeen, iyaga lamay hadlayeen, cidna may soo hadal qaadin, gardarayna ahayd in iyagu uga jawaabaan. Taa xaal baan ka siinaya beesha Madhibaan ee walaalaha nahay. Ta kale waxaan sheegayaa cadaalad darradan ay sheegeen salaadiintu inay jirto cadaalad darro ballaaran ay ka jirto Somaliland. Haddii aan si dhaqsaa madaxweynuhuna wax uga qabanna, ay Somaliland meel dheer laga dooni doono oo moogtahay waddanku inaga burburi doono. Rag salaadiina oo Suldaan Cunay ay ka mid yihiin oo ku xanuunsanaya jeelka iyo rag kale oo la xidhxidhay baa jira. Haddaan qofka marka la keena 40 saacadood lagu horkeenin maxkamadda oon moogtahay arrintiisa la eegin, qofku dembi uu geli karaa, waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Marka qofkii xaq wuxuu u leeyahay in maxkamad la hor keeno. Maxkamadda marka la hor keeno, hadduu dembi ku caddaado, dee waa bashare in la mariyo.
Geesta kale mar telefishinka caalamiga ee Somali Cable wax ka weydiiyey boqorka bal sababta xilligan. Waaye boqor, su'aal baan ku weydiin lahaa taa madaxweynaha. Madaxweynuhu muddo kooban buu xilka hayay, halkii ay dadka bulsho badanna cabashay u muujinayaan waxay leeyihiin muxuu waxaan madaxweynuhu qaban waayey. Miyaanay kula muuqan dhankaaga ama aragtidaada in madaxweynaha waqti la siiyo?
Maya, waa waajib in wakti la siiyo, laakiin waktigii la siin lahaa saansaankii baabaad arkaysa xaggu madaxweynuhu ka bilaabay. Soo maad garan, waxa la islahaa madaxweynuhu wixii hore o dhan buu hagaajinayaa, hantidii la boobay buu soo celinayaa, ragga dhaqaalihii ayuu wada maxkamad saaraya. Caalamka waynu ognahay ninku markuu xil qabto hadduu xitaa hantida dibadda geysto waa laga soo celiyaa. Maxkamada madaxweyneyaalbaa maxkamada la saaraa. South Africa waad ogeed oo lalahaa intaasoo milyan baa ku maqan. Rag wasiir ah oo aynu ognahay maanta inta milyan ay haystaan xaggey ka keeneen? Ma batrool baa oo waddanka ceelal batrool ay ku lahaayeen? Soo hantidii ammaanadii ummadda loogu dhiibay maaha waxay urursanayaan. Waa in kuwa maxkamad la joojiyaa oo hanti.
Waxa soo hadal qaaday arrinta jabhadda, waxaynu ogeyn Caaraynu goostay oo jabhad goostay. Madaxweyne Biixi munaasabadii qalinjabinta ardayda jaamacadda Hargeysa wuxuu ku sheegay in qof kasta oo tabanaya aan ogolahay inuu si weyn u tabto, laakiin se uu soo maro dariiqa tabashada uu iisoo gudbiyo. Aragtidaada guud ahaaneed markaad adigu cabirto cabashada in Caare maxay daarantay baas leedahay, laakiin sidee xal loogu heli karaa maadaama uu goostay in dib loogu soo celiyo oo markaasi maadaama ciidamada Somaliland ka mid ahaa inuu dib gacanta dowladda uu soo galo Caare? Aragtidaada aad qabto adigu.
SNM markay baxaysay ee jabhadda samaysanaysay yaa maxay ka baxday? Su-aasha Care waa taasun. Su-aasha Care anuma sii badinayo. SNM markii ay baxday ay jabhadda samaysatay ay keymaha gashay, wixii ay ka baxday unbuu Carana ka baxay.
Boqorka ayaa fariin adag waxa uu diray xukuumadda garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo u baaqay inuu cadaalad dalka ku hago, isla markaasina beesha boqorku ka soo jeedo oo si weyn uga cabtay oo si weyn uga cawday kuraastaasi in laga soo qaybgeliyo kuraasta golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.